Aniga nin Xamar aan ka bixi karin, afarteeda jooqo xagga Marka laga haysto, xaggana Balcad laga haysto, oo saa ugu lagu hareeraysan yahay, ma masquul buu Xasan Sheekh ku jiraa? Masquul buu ku jiraa. Nin masquul ku jirana anu waxa weydiin, laakiin Dani Garacad buu tegi karaa, Laasqor isagoo lugo. Xamar meel waalan baan u arkaa, Shabaab iyo belas ku haysato. Marka meeshaan afarta jaho Garowe ana aqaana, halkaa madaxtooyada, badda Hindiya, ee bari, galbeed, afartaa jaho wey Garowe. Qolada hadda sheegatay calanka Waqooyi Bari, war waa gobol eh, dee Puntlandta ballaaran soo gala. Marka annaga maxaa Xamar naga galay, Xasan Sheekh? Annagu Dani baanu taageersannahay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba. Haddeer 5 sano la doortay, 5 sano kalena 10kaas sanaan u oggol lahay. Kalluunka badda Hindiya, badda Cas bay xukuntaa. Xamar maxay badda Hindiya joogtaaye? Ilaa Garacad, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Laasqoray, intaasay xukuntaa. Maxay Xamar xukuntaa? Dal iyo dad bay xukuntaa Deni. Anugu raggii saliid galay baan ahaa oo Laasqoray ka saaray Xasan Daahir, ma garatay? Marka waxa weeye dalkaa rag baa u soo dhintay una soo dagaalamay. Ninna yuusan micnaha isku soo hindisoon. Ninkii yimaadana Gaalkacina 1500 nin baa yaalla, Laasqorayna waxaa yaalla 1500. Atomna waa ka saarnay, Daacishna waa ka saarnay. Maxay Xamar sidhaa? Annagu Xamar mana naqaan, waxay taana ma naqaan. Annagu aerobooraan leenahay, tekadaan leenahay, canshuuraan leenahay. Xamar ninkii aadana nin baadiyaan u aragnaa, ratib baadiya oo hallaabay waan aragnaa. Sarkaalka Xamar aadana waa sarkaal baadiya iyo biyihiisa duruqaa, ha iska cabo, ha iskaga noolaado.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Yeella Jaac Warsamo Yare.
Waayahay, Puntland ma dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan baa mise waa dowlad madax bannaan?
Waa dowlad madax bannaan.
Haye, adigu xagga eegaya.
Anugu Garag waan ku dhashay.
Haye.
Waxaan jiraa 52 sano. Xamar ma aqaanin, Hargeysana ma aqaanin. Madaxweyne halkaa lagu doorto baa anigu ayeysanahay, iyo ciidamadooda iyo golaha baarlamaanka. Waa saddex gole: golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dastuurka Puntland iyo golaha ciidamada. Anigu ciidamada Puntland ugu horreeyey, 3000 oo ugu horreeyey oo la asaasay, 500 baa ka horreeyey, 3000 baa ku xigtay. Halkan annaga intaasoo madaxweynaha lagu doortay. Deni hadda waa u hambalyeynaynaa. Tababarku uga soo baxay Carmo iyo tababarka ciidamada ee badda iyo ciidamada Daraawiish, saddexdaa ciidan baa Puntland ka jira. Dastuur gaaray leedahay lagu dhaariya. Anuu sarkaal SDF baan ahaa, Puntlandna waa ahay, Maxamed Siyaad Barna waa u shaqayn jiray. Marka anigu shakhsi ahaan, Geela ahaan, odayna hadda waxaan caaqil baan ahay, waxaan leeyahay Puntland ninkii mustaqbal Soomaaliya ka raba bad iyo biri bay leedahay. Danina waxaan leenahay bad iyo biri baad xukuntaaye, waa kugula jirnaaye, gacanta midig ku hay, gacanta midig sidaa ugu hay. Yaah, waa kugu taageersannahay. Daacishna waad soo afuuftay, Shabaabna buuraha waa ka soo baxday, wixii mucaaradana waa iska hadlayaan, waa iska imaan doonaan. Annagu waxa weeye Jaamac Cali Jaamac iyo kala jabkiyo waxa waa la soo maray. Qolada hadda sheegatay calanka Waqooyi Bari, war waa gobol eh, dee Puntlandta ballaaran soo gala oo ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa shanta gobol ah oo iska baaxadda weyn isaga dhex noolow. Anigu gobol ma raaco, laakiin dee saddexda gobol iyo gobollo kaloo lagu daray, Qardho iyo ma garanaysaa Gardafuul iyo intaasba, waxa weeye waa kalluun iyo waxay leedahay adduun. Badda Case, badda Hindiya Puntland xukuntaa, waana dal ballaaran. Dee intaasaa naga badan annagu Soomaaliya ee gobollada dhexena. Anugu waxaan aqaanaa qola iska micnaa xoogaaya qoladaas weli waddankan waa la haystaa, waddankan waa xor. Carruurta annagu aan ku dhallay baa hadda askarta ka mid ah oo Carmo kusoo tababaratay. Marka annaga maxaa Xamar naga galay, Xasan Sheekh? Annagu Dani baanu taageersannahay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba. Haddeer 5 sano la doortay, 5 sano kalena 10kaas sanaan u oggol lahay. Haddii loo shanta 10kaas oo dhammaystana waa ugu daraynaa. Sababta waxaan annagu madaxweynaha iyagaanu taageersanna, cidda ka hor timaadana annaga waa ka hor imaanayna.
Waayahay, Puntland marka ma waxaa leedahay waa ka madax bannaan?
Waa ka anigu mowqifka waa ka madax bannaan tahay.
Dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe.
Kama tirsana, waa ka madax bannaan tahay, waana ka awood badan tahay. Waa dal baaxad leh, ninkii yaqaan baana. Kalluunka badda Hindiya, badda Cas bay xukuntaa. Xamar maxay badda Hindiya joogtaaye? Ilaa Garacad, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Laasqoray, intaasay xukuntaa. Maxay Xamar xukuntaa? Dal iyo dad bay xukuntaa Deni. Intuu 700 oo kilomitir ilaa Garacad ilaa iyo Boosaaso buu xukumaa oo lug ku maraa, ma diyaaradaha dhulka lagu maraa?
Ninku markuu dhulka maruu waxa weeye buu dhulka sida yaqaan ilaa Garacad ilaa iyo Boosaaso. Anigu raggii saliid galay baan ahaa oo Laasqoray ka saaray Xasan Daahir, ma garatay? Marka waxa weeye dalkaa rag baa u soo dhintay una soo dagaalamay. Ninna yuusan micnaha isku soo hindisoon. Ninkii yimaadana Gaalkacina 1500 nin baa yaalla, Laasqorayna waxaa yaalla 1500. Atomna waa ka saarnay, Daacishna waa ka saarnay. Haddana ciidamada waxaan leeyahay anugu aad baan u taageersanay. Gabdhahana waa soo dhoweynayaa la tababaray. Gabadheedu waa sarkaal Carmo ka soo baxday, ciidankii ugu horreeyo biliska aad Carmo ku tababaray bay ka mid tahay, waana sarkaal kowde. Marka waxaan kula talinayaa, maadaama aad gabar tahay to barxadda Garowe taagan tahay, waa inaa aqoonsataa taariikhda Puntland. Waa 8 sano oo SDF ah, 25 oo Puntland waa 31, 35 weeye. Maxay Xamar sidhaa? Annagu Xamar mana naqaan, waxay tahana ma naqaan. Annagu aerobooraan leenahay, tekadaan leenahay, canshuuraan leenahay. In ciidamada la sii badiyo, tababarka la sii badiyo, daraawiishta la sii tababaro, Xorgoble, ciidamada badda, xeebta ee Boosaaso qow waa meeshii akhwaan ku tababaran jiray. Marka waxaan leeyahay walaal, ciidamada aad baan soo dhaweynaya. Ciddii marka annagaa la doodaynaa Xamar ninka aadana nin baadiyaan u aragnaa, ratib baadiya oo hallaabay waan u aragnaa. Sarkaalka Xamar aadana waa sarkaal baadiya. Ninku ciiddiisa iyo biyihiisa iyo biyihiisa duruqaa ha iska cabo, ha iskaga noolaado. Kalluun buu haystaa, geel buu haystaa. Geela barqamaalka Garow caanaha $1 baa la siiyaa. Kalluunkana badda Hindiya Ayl baa laga keenaa, kalluunka badda Casna Boosaa laga keena. Ma cid intaasaan isku haystaa? Garawana badda Cas bay xukuntaa iyo badda Hindiya. Xamar maxay xukuntaa? Xamar meel waalan baan u arkaa, Shabaab iyo meel isku haysato. Marka meeshaan afarta jaho Garowe ana aqaana, halkaa madaxtooyada, badda Hindiya, ee bari, galbeed, afartaa jaho wey Garowe. Waa nabad. Afarta waddo laga soo galo Carmaale, badda Hindiya, Boosaaso, afartaa laga soo, waana nabad. Shabaabna ma haysto. 200 kilomitir ilaa Taleex loo jira, halkanna ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garacad iyo 220, Boosaasana 500. Marka intaasaan haystaaye, maxaa aniga nin Xamar aan ka bixi karin, afarteeda jooqo xagga Marka laga haysto, xaggana Balcad laga haysto oo saa ugu lagu hareeraysan yahay? Ma masquul buu Xasan Sheekh ku jiraa? Masquul buu ku jiraa. Nin masquul ku jirana anu waxa weydiin. Laakiin Dani Garacad buu tegi karaa, Laasqor isagoo lug buu ku tegi karaa. Gaalka toddoba intuu lugeeyo oo awrku haysto buu lug ku tegi karaa. Marka nin isagu meel santuuq ku jira oo xoogaa lacagoo Turki baa ilaashay iyo AMISOM, halka AMISOM ma ilaaliso, ciidamada Puntland baa ilaasha. Dani isagoo lugeynaya barxadda Garowe buu Garacad lug ku tegi karaa, Boosaaso Ayla lug ku tegi karaa. Marka Xasan Sheikh Xamar lugma kaga bixi karaa? Waa maya. Diyaarad buu ku raacaa, ku yimaadaa, kaga soo baxaa. Marka dambena si maxaan Siyaad Barre baa madaxtooyada laga saari doonaa. Laakiin Dani waa madaxweynaha rasmiga ahaa, waana taageersannaa. Ciyaalka yararkaana waa u sheegaynaa, waana nin fiican. Anugu aad baa u taageersana.